Ismaaciil Cabdi Hurre, ugu horeyn dulucda warbaahinta caawa ugu yeedheen maxay tahay?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaanu warbaahinta ugu yeedhnay in arrin maalmahanba buuqeedu uu warbaahinta iyo bulshada dhexdeeda ka taagnaa oo ku saabsan kiniisad ku taalla magaalada Hargeysa inay ka wada hadlaan, mowqif iyo bayaanna ka soo saaraan. Markaa bayaankii ay culimmadu ka soo saareen qadiyaddaa in la baahiyo oo bulshada la gaadhsiiyo, warbaahinta loo mariya ayuu yahay ujeeddada ka dambaysa kulanka caawa.
Culimmadu way sida noognahay dalkao dhan waa badan yihiin. Ma intiina halkan fadhidunbaa mise guud ahaan dalka culimadii joogta waa wada xidhiidheen, waa midaa ka midaysantihiin intiinaan gaadhin qodobada?
Waxaa jira culimo doora oo qaarna aanu la xidhiidhnay culimmada magaalooyinka joogta sida Burco iyo Boorame, iyo waxaa jira qaar iyaga naftooda intay ka hadleen aada moodaysa inay arrinta u soo riixayaan magaalada Hargeysa culimada joogta oo bulshada reer Somaliland ay u badan tahay. Waxaan kuu sheegayaa arrintaasi intii ay socotay mowqifka aanu qaadanay wax ayidsan oo taageersan oo culimo ama wax ka soo hor jeeda lamaanaan kulmin.
Qodobada markaa bayaankiinu waa imse qodob?
Wuxuu ka kooban yahay 10 qodob.
Oo kale ah?
Qodobka koowaad waxa weeyi, waxaanu sheegaynaa shareecada islaamka in ay reebayso oo aanay oggolayn in dal islaama laga dhiso kiniisad, sida ay qabaan culimmada islaamku oo culimmada shaaficiyiintu ay kow ka yihiin, sida ku cad kitaabka caanka ee Minhaajka la yidhaahdo ay Soomaalidu meel walba ka taqaan. Qodobka labaad, mar haddii aynu ognahay in kiniisadda kaatoliga ah ee magaalada Hargeysa ku taal gumaysigii Ingiriisku si sharci darro ah ku dhistay iyo jujuub, ma bannaana in la dayac tiro oo dib loo furo ama la howlgeliyo. Qodobka saddexaad, waxa reeban in muslimka dhexdiisa lagu faafiyo diin aan islaam ahayn. Afar, waxaanu caddaynaynaa kiniisad la furo inaanay ummadda Somaliland ugu jirin wax dan adduunyo iyo dan aakhiro midna. Qodobka shanaad, waxaanu caddaynaynaa inaan loo daliisho karin amba aan loo cuskan karin in dalkeenna laga furo kiniisada, iyadoo la leeyahay dalalka gaalada waxaa ka furan masaajido iyo xarumo islaamku uu leeyahay. Maxaa yeelay islaamku waa diintii xaqa ahayd Alla uu oggolaa ee nasakhday ama beddeshay dhammaan diimihii ka horreeyey. Qodobka lixaad, arrimaha aan soo sheegnay awgood waxaanu xukuumadda Somaliland ka codsanaynaa inay ka noqoto wixii heshiisa ee ay cid la gashay haddii ay jiraan ee ku saabsan arrinta kiniisadda. Qodobka toddobaad, waxaanu u soo jeedinaynaa oo aanu faraynaa hay-adaha waxbarashada iyo samafalka iyo cid kasta oo ummadda u haysa howlo guud inay iska ilaaliyaan dadka ay fartu ku godan tahay ee wata ujeeddooyin guracan sida diin aan islaamka ahayn fidinteeda iyo dhaqan xumo. Qodobka sideedaad, ummadda reer Somaliland waxaanu dareensiinaynaa inay lagama maarmaan tahay, dantuna ay ku jirto midnimadooda, wadajirkooda iyo xasiloonidooda. Qodobka sagaalaad, waxaanu ugu baaqaynaa ummadda reer Somaliland in la ilaaliyo nabadgelyada, lagana foojignaado wax kasta oo khalkhalgelin karaaya nabadgelyada, xasiloonida iyo wadajirka.
Sheekh, waxaan arkayaa tiro 13 sheekh ah oo culimada dal ka mid ah inay ku saxiixan yihiin. Qaarkiin halkan waa fadhidaan, qaarkiina saad sheegto waa la xidhiidheen. Waxaynu ognahay inta badan mandaqada Geeska Afrika dhibaatooyin badan oo ka taagan inay sabab u yihiin qaybsanaan dadka dhexdooda ku timid, iyadoo diin meelaha qaar lagu gabanayo ama taagan tahay. Intii idinku warbaahinta amarin lahaydeen, ma isweydiiseen dowladda dalka ka jirta iyo wasaaradda diinta oo qaafto iyaduna hore uga hadashay inaa u gudbisaan intaa warbaahinta u mar lahaydeen bulshada dhexdeeda?
Waxaan kuu sheegayaa ta koowaad, wasaaradda waxaanu aragnay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta oo aanu arrinta ka waraysanay. Waxaa kaloonu u gudbinay wasiirka mowqifka aanu taagannahay oo aanu doonayno inuu dowladda gaadhsiiyo.